Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in isfahamkii ay Somaliland la gashay uu ahaa mid ujeeddadiisu ay tahay in kor loo qaado dhaqaalaha iyo isku xidhanka dhinaca barwaaqada ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda khaarajiga ee Itoobiya, Ambasador Taya, oo hadal ka jeedinayey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in isfahamka ay Somaliland la galeen uu yahay mid salka ku haya siyaasadda ka jirta Soomaaliya ee lagu kala duwan yahay, isagoo sheegay inay jiraan heshiisyo hore oo la mid ah ka ay la galeen Somaliland oo hore Somaliland loola galay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin sabab ay dowladda Soomaaliya u huriso colaad haddii aanay doonayn, ayuu yidhi, in siyaasadda gudaheeda ee kacsan ay ku leexiso arrintaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa hadal uu isaguna ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Itoobiya ay xadgudub kula kacday madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray in ay taasi ay xaalad kacsanaan ah ay ka abuurtay gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Soomaaliya oo labaduba ka hadlay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey waxa ay xuseen oo si gaara uga hadlay mid kastaaba arrimaha isfahamka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxaan ilaa imika suurtogelin kulankii saddexaad ee loo ballansanaa ee Soomaaliya Itoobiya la doonayey in la isugu keeno ee ay Turkigu garhwadeenka ka ahaayeen, taas oo la sheegay in xaaladaha sii kala fogaanaya ee labada dhinac ay sababeen in shirkaasi uu qabsoomi waayo. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horaantii sanadkan 2024-ka bishii January 1-doodii waxa ay kala saxdeen isfaham salka ku haya in Somaliland ay aqoonsi ka hesho Itoobiya, halka Itoobiyana ay ka hesho Somaliland meel ay badda ka soo gaadho. Hase yeeshee, ilaa imika iyadoo oo laga soo wareegay muddo 9 bilood ku dhow, waxa aan la fulin isfahamkaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.